Dr. Cali, waxaa jirta arrin la xiriirta cudurka Islii oo kale. Hadda waxaa la yiri maalmihii loo soo dhaafo kaleeto baaritaan baa laga sameeyey. Waxaa laga yaaba dadkaasi way isku dhex jireen un dad baa laga helay baaritaanada xanuunka. Dad waxaa jira dadka ku dhex jira laga yaabo inuu xitaa xanuunkii safmar u maro oo xitaa uusan banaankaba uusan uga soo bixin oo isagoo iska shaqaysan uu sidii ku dhaafo, haddana uu ku jiro. Bal dadka noocaasa waxyaabaha ay adeegsan karaan ama sida la isooga ilaalin karo ama wadooyinka loo mari karo.
Shiina, arrintaas waa arrin aada culays badan. In fact, waxyaalaha ugu culayska badan waa midda ayada. Maxaa yeele qof cudurku waa qabaa, laakiin durini ma laha, qandho ma laha, cajis ma laha, diifka ma socdo, ma qunfacaayo. Maybe waxaa dhici karta wax yaroo allergy waxaan dhahaa.
Ha, hindhisi iyo samboor samboor wax yar uu dareemayo.
Hindhisidii iyo waxaas camal yar. Oo weliba qofka dadka Soomaalida aad baan ugu fiicannahay markay hindhis aad qabto, hataa adigoo og inuu cudurka yahay inay dhici karto, waxaad leedahay, "War moogta aniga allergiga iyo hargabkii aan qabi jiray.
Allergy qabaa. Samboor qabaa.
Samboor baan qabi jiray moogta, bahalkaas waa ii dhibay ilaa muddo." Marka waxaadna ku garan kartaa hataa daawada samboorka haddaad cunto, hindhisida iyo qufici kaama baaba'ayan midkan. Markaan dadkaasayto asymptomatic la, yani dadka astaan la'aanta ah ayaa la yidhahdaa Dhinaca af Ingiriiska.
Aad iyo aad.
So dadkaasayto waa dadka ugu khatarsan oo cudurkan firaarin kara, ilaan qof kasta ay dhex galayaan, baabuurta ay dhex galayaan, mataatuyada public ayay ku jiraan, shoppingada ay ku jiraan, waa dadka shaqaynaya oo xoog lahaay oo shaqaalaha ahay oo ummadda kale oo dukaamaha galgalaysa wax shaqa. So taas khatar waaye, laiskamana ilaalin kara. Keliya waxa la samayn kara waxaa waaye un shuruucda haddana bay kusoo laabani, ha loo hogaansamo. Soomaalidana arrintaas in aan ugu celcelino waaye. Maskan waddan kasta wuu xirtay. Waddan kasta oo adduunka haddadan ku nool wuu xiran yahay. Wax keliya Soomaalida gooni uga dhigay ma garan karna annaga, oo qofka markuu xirta laleeyahay markan wuuba qabaa.
Uu qabaa.
Amba ka wareegan.
Aad iyo aad. Ilaahay ma aaminsano.
Waa qofka is ilaalinaya. Waa qofka is ilaalinaya. Ilaahay ma aaminsana, kan qadar ma aaminsana. Waxaas waxba kama jiraan. Diinta iyo qadartana waa meesheedii.
Aad iyo aad.
Adiga taadi mas-uuliyadaadii oo adiga aad is ilaalin lahayd, bulshadana aad ilaalin lahayd, familkaadana aad ilaalin lahayd, ayadana waa mas-uuliyad gooni ah, waana ku saaranta, waana xaq. Marka.
Waayahay, aan usoo gudbo arrinta la xiriirta intaynaan bal dawooyinkii iyo waxyaabaha toddobaadkan soo baxbaxay ayna usoo gudbin. Dhinaca dhaqaalaha oo kaleeto, adduunkii oo dhan buu xanuunku saameeyey meelo badan. Xitaa waxaa meelo badan laleeyahay kasoo kabashada xanuunkan in laga soo kabto waa khatartiis. Markaan hadda wadankan Kenya oo kaleeto fiirino, toddobaadkan waxay dowladdu shaacisay ama qolada shaqadii wasaaradda shaqaalaha ay shaacisay ilaa 140 iyo dhowr kun ama 41,000 tirada iyagu sheegeen in ilaa iyo hadda ay shaqooyinkoodii waayeen. Markaan bal fiirino dhinaca dhaqaalaha iyada, maxaad ka dhihi lahayd?
Horta dhaqaalaha nasiib darra waa tii aan hore u sheegnayo, qofka waxay kusoo gororsanaysaa ma gaajaan u dhimanaya masena waxaan u dhimanayaa coronavirus, yani markay ugu hooseysa.
Aad iyo aad.
Laakiin si guud ahaad economy ahaan, dhaqaale ahaan, wadanka wadan kasta wuxuu ku tiirsan yahay shaqaalihiisa. Dhaqaalaha wadanka oo dowladda, mishaarka, wax walba, canshuurta meeshaas ayaa laga keenaa. Markaan haddaaba dadkii ay shaqaynaynin, tabarta dowladdana waa yaraanaysaa. Dowladaha barkood oon kayd ka haysanin, sidii wadamahan horumaray oo kale, sidii Maraykanka camal, aad iyo aad buu bahalkan u saameeyey. Maraykanka waan kuu sheegay intaasoo trillion oo lacag dollar ah ayay qaybiyeen. Family kasta, qof kasta oo Maraykan ku nool oo shaqalaan ah, jeeg ayaa usoo dhacaya 1200, 1500 oo kale ah, sida la sheegay.
Aad iyo aad.
Yurubna waa saas oo kale, inkastoo ay kala duwan yihiin inta ay helayaan. Marka noloshooda waa haystaan. Meeshan dowladdini haddii dadka shaqaalihii ay ka joogeen oo shaqada ka joogeen oo businessyada la xiray, dadkiina waxaa haysta dhibaato oo dhaqaale ma haystaan. Institutionska, iskuullada iyo wixii la xirina, dadka ka shaqaynaya waa wada shaqalaan, ilaan iskuullada hala wada xiraa la dhahay.
Aad iyo aad.
Macallimiinta waa wada shaqalaan, kuwa dugsiyada, kuwa madrasada, kuwii iskuulaha caadiga ah, kulli waa wada shaqalaan. Intaas kaligoodaaba intaasoo kuma kun, 40,000 hadda sheegaysa ka badan.
Aad iyo aad.
Haddaa si dhab loo xisaabo, waa dad shaqada rasmiga haysta. Dadka kale oo sida shicibka u badan yahay oo shaqooyinkan gacanta daily lagu qabsadana waaba kasii badan yihiin. Maxaa yeelay dadkaas waxaa shaqo siinaya, tusaale ahaan, dadka guryaha dhis, dadka guryaha dhisaya oo contractorska ahaay, shaqadooda waa istaagtay, ma dhisi karaan. Marka dadna ma shaqaalaysan karaan, kuwii imaadayna shaqalaan waay. Kii asaga ahay dowladda wixii ay ka helayso oo canshuuraheed lagama heli kara. Marka wixii saas bay iskugu xiran yihiin.
Haddii aan 2-3 bilood kala ah sidaan kusii jirno, run ahaantii khatar ayaa lagu jiraa, dhaqa khataraa lagu jiraa. Markaan waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ka gudbi doono.
Inaan ka gudubno.